أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، نعمتي التي أنعمت عليكم، وأوفوا بعهدي، وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Darsigan caawa wuxuu ka bilaabanayaa in sha Allahu tacaala aayadda 40aad oo ka mida suurat lbaqara. Qaala Allahu tacaala: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ama yaa banii Israa'iila, Yacquub awlaadiisiiyow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, korkiinna aan idinku nicmeeyey, wa awfuu oofiya oo dhammaystira bicahdii, ballankaygii aan idinla galay dhammaystiro oofiya. Uufi, waan oofinayaa oo waan dhammaystirayaa, bicahdikum, ballankiinni. Wa iyaaya farhabuuni, warhabuu cabsada, iyaaya aniga iga cabsada, farhabuuni iga baqa. Wa aaminuu rumeeya, bimaa ay alladii kii rumeeya, ansaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa kii macakum la jirkiinna ahaa oo macigiinna ahaayoo aada haysataan oo qur-aankii ah. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin ka u horeeyee gaalooba, bihi bilqur'aani qur'aanka ka gaalooba, ama bihi birasuuli rasuulka ka gaalooba. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina, biaayaatii aayaadkayga, thamanan thaman iyo waxoogaa dhaqaalo adduuna ha ku iibsanina, thamankaasoo qaliilan yar. Wa iyaaya fattaquuni, wattaquuni iga cabsada, iyaaya aniga, fattaquuni iga cabsada. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii reer Bani Israa'iil halkan laga bilaabo iminka ilaa suuradda Baqara la yidhaahdo, Albaqara, saddex marka loo qaybiyo taqriiban saddex meelood laba meel wax ku dhow dhow reer Bani Israa'iil baa laga sheekeynaya iyo qisaskoodii, Ilaahay wuxuu siiyey, wuxuu ugu nicmeeyey, siday u kibreen, xaqa uga jeesteen, ula dagaalameen, wixii ku dhacay, waxaasaa laga sheekeynaya. Allah subxaana wa tacaala marka nimankan reer Bani Israa'iil ee hadda jooga ee wakhtigaa Nabiyullaahi Moxamed uu noolaa ee waxyigu soo degayay joogay baa waxaa la xusuusinayaa nicmooyinkii loo galay aabbayaashood iyo awowayaashood iyo sida Ilaahay usoo dhaqay oo usoo dhaqaaleeyey ilaa maanta nicmada iyagu ay ku naaloonayaan meel fog inay ka timi oo Allah subxaanahu wa tacaala uu sidaa ugu dhaqay baa loo sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala nicmadaasuu xusuusinayaa oo markii ay joogeen saxarihii Tuuru Siina, Siinaa meesha la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusha sare hadh iyo dallaalin buu u keeno, daruuruu dushooda soo saaray. Dabeetana wuxuu u soo dejiyey hilib shimbireed oo duban oo macaan oo samada laga keenay iyo malab.
Xabag macaan oo dhanaanna leh oo malab oo kale ah oo aada u fiican baa loo soo dejiyey. War nicmooyinkaa xusuustaa la leeyahay aabayaashin loogu nicmeeyey, raaca Nebi Maxamed oo rumeeya. Wadallalnaa calaykum alghamaam wa anzalnaa calaykum almanna waasalwa. Waxaanu dushiina ku hadhaynay daruuro, iyadoo geed la harsada aanay lahayn meesha oo bannaanay tahay. Waxaanu idiin samaynay daruur iyo hadhac qabow baan idiin samaynay. Hilibkaa iyo malabkaasna waa idiin soo dejinnay. Waxyaabihii Ilaahay ugu nicmeeyey waxaa ka mid ahoo loogu abaal sheeganayo ninkii Fircown ahaa ee mujrimka ahaa, akbar taaqiya fi lcaalam, adduunyada qof xadgudba kii ugu khatarsanaa ahaa, ugu weynaa, Ilaahay inuu ka furfuray ninkaas oo baabi'iyey oo dullaystay. Ilaahay inuu ka dulqaadin ninkaas. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa inuu doonayo inuu galladaysto oo abaal u galo oo dhibaatadan iyo gumaysiga iyo dulliga haysta ee Fircoon u markinayo in laga dulqaado oo madax waddanka xukunta oo ka talisa oo looga dambeeyo hoggaanka iyo talada inuu iyaga ka dhigu rabo Alle subxaana wa tacaala. Nicmooyinkaas u galay Allah subxaanahu wa tacaala dhulkii inuu gacanta u geliyo iyo mulkigiisa, Fircoonna uu ka saara gacantiisa buu doonayaa. Markaasaa wuxuu tilmaamay suu ugu nicmeeyey: waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Bal waxaad xusuusataan markaanu idinka badbaadinay Fircoon iyo jamaacadiisii oo idin dhadhansiinaya cadaabkii ugu darnaa. Mar kaleo haddana Alla wuxuu sheegay nimankaasuu ugu nicmeeyey. Waa niman inkaar qaba oo Ilaahay aan ka cabsanayn oo aan abaal lahayn oo iimaan lahayn oo nicmo aqoonin, nimanka reer Bani Israa'iil weligood saasay ahaayeen. Ilaahay marka aad buu wuxuu u xusuusinayaa nicmadaa uu siiyey nebiyada iyo ambiyadu ka soo saaray intooda badan. Yaa banii Israa'iila udkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Reer Bani Israa'iilow, war maskaxda fura oo bal xusuusta nicmadaan idinku nicmeeyey caalamkii aad joogteen wakhtigaa idinkaan idin saramariyey, waa idiin nicmeeyey. Xusuusta Ilahay nicmaduu siiyey nimankaasi heerkay gaareen ayaa laga sheekaynayaayo. Allah subxaanahu wa tacaala mulkiga iyo boqortooyada uu siiyey iyo say u garan waayeen nimankaasi oo Ilaahay ugu caasiyeen subxaanahu wa tacaala oo nicmadiisa u dafireen oo uga hor yimaadeen buu Alle aada uga warramaya Qur-aanka kariimka ah. Yaa qowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Boqortooyada la siiyey iyo nicmada la siiyey iyo waxaasoo dhan buu uga sheekeynaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi ballankayga oofiya. Ballankaa la sheegayo Qur-aankaa lagu qeexay: Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil minhum 12 naqiiba. Ballan baa nimankaa laga qaaday iyagoo 12 jilib u kala fadhiya. Waxaa ka mid ah ballanta: lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasanan la ukafiranna cankum sayi'aatikum. Haddii aada salaada ii tukataan oo xoolahan idin siiyey sakada ka bixisaan oo rusushayda raacdaan oo rumaysaan oo diinta ka run sheegtaan oo ku dhaqantaan oo u hiilisaan oo wax sadaqaysataan, adduunyada ummad Ilaahay uu keenay abkhalu cibaadi illaahi alyahuud, dadka adduunka ugu bakhaylsanay waa yahuud nimanka la yidhaha, oo aada wax bixisaan, wax sadaqaysataan bu Alle subxana wa tacaala dembigiinaan dhaafaya, waan idin dhaqaya. Mar kale Alle ballantuu ka qaaday: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Ballanta laga qaaday waxa weeye dadka inaad xaqa u caddaysaan. Nabiyullaahi Moxamed waa garanaysaan saad carruurtiina u garanaysaan, kitaabkaas inuu xaq yahay baa garanaysaan.
Rasuulku inuu xaq yahay baad garanaysaan, caddeeya xaqa oo ha qarinina baa la leeyahay. Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Marka nicmada Ilaahay uu galay qofku, waxaynu haysanno oo dhan ma aha Ilaahay reer Bani Israa'iil keliya inuu u nicmeeyey, qof walba Ilahay waa u nicmeeyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad haysataan oo nicmo ah Ilaahay baa idin siiyey subxaana wa tacaala. Bal qof walba wax Ilaahay ku siiye fiiri. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu dushiina ka badiyey oo ka buuxiyey oo taam yeelay nicmooyinkiisa, mid muuqata iyo mid qarsoon, mid adigaa kuu gaaro cidi kula wadaagin. Bal Ilaahay wuxuu ku siiyey fiiri subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamta Ilaahay haddii aad tirisaan ma koobi kartaan. Bal 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, qofka maanta 50 jira ama 60 jira, 30 sano ka hor iyo maanta bal fiiri wax Ilaahay ku siiyey. 20 sano ka hor iyo maanta waxaad haysta isu fiiri: cilmiga, dadka, diinta, dunyada, caafimaadka, cibaadada, aqoonta, bal waxa lagu siiyey fiiri. Maalintaad dhalatay waad qaawanayd, mana aadan gudnayn, waxna ma aadan haysan. Qof micnaale baa lagaa dhigay. Ilahay wax ku siiyey subxaana wa tacala. Siduu ku dhaqa Ilahay bal eeg, kugu barwaaqeeyey. Nicmadaasi waxay u baahan tahay shukri naq. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaa Ilaahay u shukrisaan, raalli buu idinka baqanay, idinka noqonay. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan, u shukrisaan, Alla waa idiin kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxu yhi sal alla alay wasalam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba cod oo bani aadamka qaarkii u caadaysto inuu isticmaalo, Ilaahay agtii waa nacdalan yihiin labadaa cod, mid dhegaystay iyo mid ku tidhaabayba. Maxay yihiin labada cod marka? Sawtun min sawtu mizmaarin cinda nicma. Markuu Ilaahay nicmo ku siiyo, amni ku siiyo, caafimaad ku siiyo, dhaqaale ku siiyo, dowladnimo ku siiyo, nicmo ku siiyo, inaad tumato, heeso, muusig, tumasho, digdam, codadka caynkaasa Ilaahay agtii waa malcuun buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Lagama filayn dee qof Ilaahay saa kuugu nicmeeyey, ma inaad tumato Ilaahay kaa filayey subxaana wa tacaala? Mahadnaq buu kaa rabay. Wa sawtu rannatin cinda musiiba. Iyo musiibo markay kugu dhacdo, calaacalka, alla ba'ayey, rogmadayey, gablamayey, gurigay ba'yey, baayaay, dhulka isla dhacdid, codka caynkaasa waa nacdalan yahay buu nebigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Marka markaad nicmo haysato ba Ilaahay gaadhi siinaya, markaasuu gaarigii music Americana, hadda heesta u baxaysa Amerikaanka ah, digdamteeda mooyaane xataa micnaheeda garan maayo waxay tahay, uu iska dhegaysanaya ama heese kaluu saaranaya. Kibir. Markaasuu xitaa qof baa ile xumaanta qarsadee gaabsaday cirkaasuu ku dhejinaya. Halkaa markuu isagoon gaadhigii ku soo gaarin baa digdamtiisii kusoo gaarhaysa. Ilaahay waxaan kuugu abaalguday inaan kugu tunto muusig markaad baabuurka isiisay. Mid iska miskiina bajaaj Ilaahay siinaya, sida lagu keenayba Ilaahay og yahayoo la qaaraamay ama daynkeedii la isku leeyay, rikoor buu ku ridanaya, ku rakibaya, qam dac bam bacda ka yeeraysa, waad yaabaysa. Sida lagu keenay daynkeedii baa lagu leeyahay weli. Ilaahu ii barakee oo shil ha igu gelinin oo anfaceeda isii oo dhibteeda iga ilaali, ducada u akrin lahaa kuma jira, baddaaba isaga maaha. Mid baa Ilaahay aqoon yar iyo cilmiga wax ka siinaya, kibirka, isfanjooqinta, isjajabinta, golxadduu isu yeelayo, suu u soconayo, suu isu kojinayo, isagiiba maaha. Aqoon yar baa la siiyey subxana wa taala. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aqoonta wax yar baa laydinka siiyey baa la yidhi. Aqoon miyaa lagu kibraa? Tawaaducu inay kuu kordhisaa aqoontu iyo hoos dhig kuma kordhiso. Marka Ilahay in aada loogu xidhnaado aad bay muhiim u tahay. Nabiyullaahi Bani Israa'iil marka la leeyahay, Cabdullahi bin Mascuuda wuxuu odhan jiray: Ilyaasu huwa Idriisu, Ilyaas waa Idriis, wa Yacquubu huwa Israa'iil, Yacquubna waa Israa'iil. Marka dee Yuhuud waxay ka soo jeedaa, asalkeedu waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, halkaasa asalkoodii ka soo jeeda. Yaa banii Israa'iila, Yacquub awlaadiisiiyow, udkuruu xusa, nicmatii nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiinna aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu oofiya Awfuu bimacnaa atimuu, dhammaystiroo oofiya, bicahdii, ballankayga aan idinkula ballamay. Uufi, waan oofinayaa, bicahdikum, ballankiinni. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: addoonkaygu hadduu ii soo dhowaado, intuu iisoo jirsado in ka dhow baan u jirsada aniguna. Hadduu i baryo, baryadiisa waan aqbalaya, muraadkiisao dhan baan u toosinaya. Uufi, waan oofinayaa, bicahdikum, ballankiina. Wa iyaaya farhabuunii, warhabuu, cabsada, warhabuu, baqa, iyaaya, aniga iga baqa, farhabuunii, iga cabsada. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa ay biladii kii rumeeya, anzaltu, aan soo dejiyey, musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa kii macakum, la jirkiinna ahaayo qur-aankii ah. Walaa takuunuu, ha noqonina oo ha ahaanina, awala kaafirin, ka u horeeya ee ka gaalooba qur'aanka ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaa tashtaruu, ha ku iibsanina, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan, adduunyo iyo dhaqaale, waxoogaa dhaqaale ah, qaliilan, oo yar. Wa iyaaya, aniga, fattaquunii, iga cabsada buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa talbisuu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa waantum taclamuun. Walaa talbisuu, ha ku dheehina oo ha ku darina, alxaqa, xaqa ha ku darinoo ha ku dheehina, bilbaatili, baatilka ha ku dheehinoo ha ku darina, wa taktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum, walxaal antum idinkuna, taclamuuna, aa garanaysaan oo og tihiin Nabiyullaahi Muxamed rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wa aatuu, bixiya oo siiya cidda mudatay, azakaata, zakada siiya. Warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuucaya tukanaya la tukada. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa nimankii reer Bani Israa'iil baa waxaa looga digayaa oo laga celinayaa waxaan ay shaqo ka dhigteen oo ah in xaqii iyo baatilkii laysku maldaho oo xaqii wejigiisii laga duwo oo baatilkii la dhexgeliyo. Kelmadda labsa, labisa calayhi, talbiisku waxaa la yidhaahdaa altakhliiq, wax laysku khalday ayaa la yidhaahdaa. Laa takhlituu, ha isku qasina oo xaqa iyo baatilka ha isku qasina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idinka oo garanaya rasuulka, way garanayeen sal alla alay wasalam, markaasay qarinayaan. Ma aha kii aanu ku aragnay Towraad, isagii ma aha, maya maya, kaanu ogeyn ma aha. Mar hadday ogaadeen inaanu reer Bani Israa'iil ahayn oo rasuulku Carab yahay, waa soo jeesteen. Ilaahay wuxuu yidhi: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, way garanayaan Nebi Maxamed carruurtooda se u yaqaanaan. Ma qof baa carruurtiisa aan kala garanayn? Hadduu caafimaad qabo waa kala garanayaa wey. Wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Koox iyaga ka mid ihi xaqa way qarinayaan iyagoo garanaya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyagoo garanaya qarinayaan xaqa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay mar kale nimankan intaan rasuulka la soo saarin ayay waxay odhan jireen: waxaa la soo saari doonaa nebi baa naga soo dhex bixi doona, tilmaamihiisu caynkaa yihiin, haddaan reer Bani Israa'iil nahay waanu raaci doonaa, lanaqtulannakum qatla Caadin wa Iram. Nimankiinan Carbeed ee Jasiiratulcarab fadhiya ama Aws iyo Khasraj iyo Quraysh, waa idin dili doonaa, waa idinla dagaalami doonaa, annagoo rasuulkaa ku daba fayshan, intii diidee dafirtee ka hor timaada, reer Cad sida Ilaahay u laayay baanu idiin layn doonaa. Markay ogaadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo saaray oo aanu reer Bani Israa'iil ka soo saarine uu Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala Carab, Allah baa ka warramay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu: falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi.
Marka ay u yimid wixii ay garteen oo dee garanayeen, waa ku adafireenoo waa diideen. Fa lacnat llaahi cala alkaafiriin, Ilahay nacdashiisu gaalada ha ku dhacdo. Maldahaadda ay sameynayeen waxaa ka mid a, waxay odhanayeen, intay shireen bay waxay yidhaahdeen, maalinta gelinka hore aanu ismuujinno oo iska dhigno niman nebiga raacay oo rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo tawxiidka qaatay, hadhow casarkii markay tahayna aan ka baxno diinta, oo waxaan odhanaynaa annagu soo culimadiinni ma nihin, soo ahlu kitaab ma nihin, idinku dad Quraysh ahoo ama Carab ahoo mushrikiinaatiin, diin waxba kama taqaanaan, annagaa soo hubinnay, war ka jooga, isagii maaha, war nebi maaha, war rasuul maaha, war waa beentii, soo bunxaadhnay, maantaanu gallay, galabtaanu bannaankaan uga soo baxnay. Waa dagid marka baatil ah, dadkaa lagu dagayaa, dadkaa lagu dagayaa. Ilahay qur-aanku ku sheegay, wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxay leeyihiin aaminuu wajha annahaar, maalinta gelinkiisa hore rumeeya, wakfuruu aakhirahu, gelinka dambena ku kufriyo ku gaalooba, lacallahum yarjicuun, inay ka noqdaan baa laga yaabaa. Waa shakigelin baa la dhahaa. Qofka caqiidadii iyo diintii baa laga shakigelinaya. Qofka markaas leeda diinta uu kugu aqoon dhaamaa baa meel khaldan dhegada kuugu dhufanaya. Talbiiska waxaa ka mid ahaa iyo wax isku maldahaadda xaq iyo baatilka, qofka islaamnimada soo gala bay odhanayeen mararka qaarkood oo iyaga ka mid ah, waa isagii, laakiin annaga ma ahe, Carab buu gaar ku yahay, rasuulkan Carab buu khaas ku yahay, annaga Muuse iyo Towraad iyo baanu haysanaa, kuma jirna annagu, waa idinka Carabta idiin taalla. Wixii reer Bani Israa'iil ahna Muuse gaar u yihiin, Muuse ha ku ekaadaan keliya. Talbiisaadkaas bay sameynayeen. Ilaahay suu uga warramay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu yidhi salaada ooga, salaadu rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo xasiloonideeda iyo tahaaradeeda iyo arkaanteeda iyo shuruudeeda qofku waa inuu ilaaliyaa. Rasuulku wuxuu yidhi asalaatu khayru mawduucin, wax Ilaahay dhulka keeno tawxiidka marka laga yimaado salaad baa ugu khayr badan oo addoomihiisu ugu dhowaadaan. Markii la su-aalee la yidhi ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaasha keebaa Ilaahay xaggii loogu jecel yahay? Alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeedii lagu tukaday ayuu Alle ugu jecel yahay buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya warkacuu maca araakiciin. Culimada waxay ka qaateen qaarkood salaada jamaacadu inay waajib tahay. Ilaahay wuxuu amrayaa rukuuca kuwa rukuucsan, marka salaada jamaacadu waa waajib. Walaa talbisuu, ha ku dheehina, alxaqa, xaqa ha ku dheehina oo ha ku khaldin oo ha ku darinina, bilbaatili, baatilka ha ku daraninoo ha ku darina oo ha dhexgelinina. Wa taktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum, walxaal antum idinku, taclamuuna, aada garanaysaan oo og tihiin Qur'aanku inuu xaq yahay, aada og tihiin rasuulku inuu xaq yahay calayhi salaatu wasalaam, aada og tihiin maxaan ku idhahdaa diintu inay xaq tahay. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu, bixiya oo siiya ciddii mudanka ahayd, azakaata, dadkii sakada xaqa u lahaa siiya, warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuucaya la jirkooda. Ata'muruuna annaasa, ata'muruuna, miyaad faraysaan, annaasa, dadka miyaad faraysaan oo amraysaan, bilbiri, taacada Ilaahay iyo wanaagga iyo khayr oo dhan miyaad faraysaan? Wa tansawna, miyaad ilaaweysaan, anfusakum, nafihiinna, wa antum, walxaal antum idinkuna, tatluuna, aada akhrinaysaan, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa aada akhrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydinaan caqli lahayn? Maxaa idinka khaldan? Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa sidee bay macquul u tahay, u habboon tahay niman yahu ahlu kitaabka ah ee kitaabkii Towraada haysta inaad tidhaahdaan culimo ayaanu naho, dadka diin baanu u sheegaynaa oo khayr baanu u sheegaynaa, idinkuna naftiinni aada ilowdaan. Aayaddani waxay khatar weyn u tahay iyo hanjabaad aada u culus Dadka diinta ka shaqaynaya oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeraya oo dadka diinta u sheegaya, ducaadda iyo culimada ah, bay aayaddani khatar weyn ku tahay, oo haddana aan diinta ku dhaqmaynin, diinta aan ku dhaqmaynin. Marka culimada iyo ducaaddu, daacigu labu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaahdaa daacin ila Allah, midna waxaa la yidhaahdaa daacin ila annaas, daacin ilaa nafsihi. Daacin ilaa nafsihi waa nin daaciya oo diintii bartay oo dacwaddii ku dhex jira, laakiin wuxuu u shaqaynayaa oo diinta dadka ugu sheegayaa, dadkuu iska dhaadhicinayaa isagu inuu nin sheekh oo bela ka dhacday aho, aqoon lahoo, aftaham aho, aqoon-yahan aho, dadku inay gartaanoo ku qadariyaanoo magac iyo maal uu kaga helo oo buu rabaa. Waa iska dhaadhicin diin sheegiisuba, dadkaasuu iska gadayaa, iska dhaadhicinaya. Kaasi naf ma laha. Maalmo yar baa laga yaabaa in uu dadka indhahooda hor socdo, dulli buu ku dambeynaya marka dambe. Ka kale waxaa la yidhahdaa daacin ila Allah, waa mid dadka diinta u sheegaya oo dacwaddii iyo khayrkii ka shaqaynaya. Ilaahay dartiibu dadka diinta ugu sheegaya, maal kama rabo, magac kama rabo, mansib kama rabo, Ilaahay buu ajar kaga rabaa subxaana wa tacaala. Kaasaa marka labada fil rool oo Ilaahay agtii wanaagsan oo qiimo badan. Marka culimadu waa saddex. Waxaa la yidhaahdaa kuwo culamaau dawla, culimada dowladday culimo u yihiin, dowladda afkeeday ku hadlaan, dowladdu waxay rabaan bay la rabaan, dowladday wax u qurxiyaan. Culimada dowladda la yidhahdaa iyagu wixii dowladda xaggeeda ka hor imanaya waa ka leexinayaan. Dowladdaasay u yihiin culimadoo haddii xaqa iyo dowladdu ay kala hor yimaadaan, xaqaasaa xagga loo duwaya, dowladda la sii daynaya, oo qoladan tuubada dowladda nuugaysa ee ku xidhan. Kuwo waxaa la yidhaha culamaau lumma, ummadda ayay culimanimadooda ku salaysan tahay. Wax alla wixii dadkaasi uu ka didayo, hadday xitaa ku dhex jiraan wax kasta, waa fiicantiin bay leeyihiin, ha badsanina. Sheekhu khamriga waa cabnaa, waa ka wara xaalkiisa, khamrigu ma wacna, laakiin aad ha u badsanina. Qaadka iyo hawshiisu maxaaraan baa, khilaafkiisu waa badan yahay qaadka iyo waxa kan, laakiin bal xoogaa iska yara, iskana wadwata bahalkan iska yara maaragta. Dadka inay iska hor yimaadaan buu diidayaa, masaalixdiisuu ilaashanaya, magac buu ku ilaashanayaa, manfacadooda iyo maalkoodu ilaashanayaa. Culamaa ul umma la yidhahdaa kuwaasina ummadaas, laakiin Ilaahay raalli ahaanshihii iyo diinka run sheegidde kuma jirto. Kuwana waxaa la yidhahdaa culamaau lmilla, waa culimo diimeed, diintaa Ilaahay iyo Allah bay yaqaanaan subxaana wa tacaala. Ciddii ka cadhoonaysa, ciddii ku farxaysa, ciddii nacaysa, ciddii ku jeclaanaysa, muraadka ma leh. Xaqa siduu yahay iyo diintay sheegayaan, waana ka ugu wanaagsan qofka caynkaas oo kale ah, if iyo aakhiraba liibaanaya. Ilaahayna uu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa ka cabsada Ilaahay uu cabsida uu mudan yahay addoomihiisa waa culimada, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa qofka waxaa la rabaa diinta dadka u sheegaya, adigaa ugu habboon marka hore waxaad sheegaysa inaad ku dhaqanto oo ka run sheegto, kadib markaa dadka adigu u sheeg, naftaada markaad farto. Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam habeenkii la guuraysiiyey waxyaabo badan baa la tusay. Waxaan arkay buu yidhi dad bishimaha iyo carabada manqasya lagaga gurayo. Yaa Jibriilu, man haaulaa? Jibriilo, kuwani maxay ahaayeen? Khutabaau ummatika, waa kuwa ummadaada u khudbadeeya ee waxbaan u sheegaynaa yidhaahda, iyaguna daba mara ee ummadda balaayada u horsayda wey. Dadka maxaanku idhaha wanaagga u sheega, laakiin naftooda iyagu ilaawa. Habeenka rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay dadka ugu horeeya ee naarta lagu siraaday lagu shido waxaa ka mid ah qof culimo ah oo cilmigii bartay, laakiin Ilaahay dartiina aan u baran kuna dhaqmin, markaasaa isagaa ugu horeeya wax naarta lagu shido. Rasuulka waxaa la tusay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh habeenkii la guuraysiiyey nin jahanamo dhexdeeda lagu cadaabayo, uurku jirtiisii iyo calooshiisiina ay sidaa u wareeganayso naarta jahanamo dhexdeeda, sida awrku markuu saliidda wareejinayo ama ceelka biyo ka soo darayso u wareegaalaysanayo, uurku jirtiisa iyo calooshiisii saa u wareegayso. Markaasaa dadkii ahlu jannaha ahaa uu diinta u sheegi jiray baa jannada halkeeda xaggeeda kala soo hadlaya.
Markaasay odhanayaan, war maxaa kugu dhacay? Alasta ta'murunaa bilmacruuf wa tanhaana cani ilmunkar? War miyaadan ahayn ninkii wanaagga noo sheegi jiray ee sheekh hebel ahaa ee xumaha naga celin jiray? Miyaadan ahayn? Annagu wanaaggii aad sheegaysa Alla nagu duwayo jannaanu ku galnay. War balada ku heshay waa maxay adiga? Maxaa jahannamo cadaabkeeda iyo gunteeda kuu soo arkay? Markaasuu odhanayaa, kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiihi. Wanaagga waan idin amri jiray, laakiin anigu lama iman jirin. Wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiihi. Munkarkana waa idinka celin jiray, waana la iman jiray anigu. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, waa balaayo. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi maalinta qiyaame, xadiidka Thawbaan, Imaamu Axmed, waxaa iman doona dad acmaal waa buuro waaweyn oo xasanaad ah, acmaal ay shaqaysteen oo saalixaad ah, ujuurtoodii iyo thawaabkoodii buuro waaweyn iyagoo wata iman doonaan. Fajacalaha Allahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuura. Markaasaa rasuulka la weydiiyey, rasuulka ilahi, maxay tahay arrinta? Bal noo sheeg dadkaasi. Markaas waa dad idin lamida oo salaada faralka tukada oo habeen aan salaatuleelku habeen kama tago, waa dad cibaado badan. Maxaa dadkan ku dhacaysaa u gale? Qawmun hum qawmun idaa khalow intahakuu maxaarim Allah. Waa dad marka ay dadka indhahooda ka qarsoomaan oo ay meel gaara u baxaan, wixii Ilaahay ka xaarameeyey bay ku kacayaan. Dadka intay ay la joogaanna caanamadaadsho weeye, caalim ahoo caabid ah, isha dadka ma ka qarsoomo, gooni ma noqde. Wuxuu daawanayo, wuxuu dhegaysanayo, wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku kacayo, Ilahay yaabuu ku keenaya subxaana wa tacaala. Waxaad qarsataa marka way ku qarsanayaan adigana, waad u dhimanaysaa un. Marka qofku inuu aada isu ilaaliyo, sirtaada iyo caadkaagu isku mid ha noqoto. Alle wuxuu yidhi, ata'muruuna, miyaad faraysaan, annaasa, dadka, bilbiri, daacada iyo wanaagga iyo khayrka miyaad faraysaan? Wa tansawna, miyaad ilaaweysaan, anfusakum, nafihiinna? Wa antum walxaal antum idinkuna tatluuna, aada akhrinaysaan, alkitaaba, kitaabkii Towraadaha. Afalaa tacqiluuna, miyaydinaan caqli lahayn? Nabiyullaahi Shucayb waatuu lahaa, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila islaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah. Ninkii shaacirka carbeed wuxuu yidhi, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu, caarun calayka ida facalta cadiimu. Abda' binafsika fanhaha can gayiha, faida intahat faanta xakiimu. Waa kugu ceeb buu yidhi, waa nin shaaciroo gabiyaga carbeed. Waa ceeb inaad dadka dhaqan iyo akhlaaq iyo waxun ka celisid, adiguna aad la timaadid, waa kugu ceeb wey. Soomaalida waxay tidhaahdaa, maroodiga takarta isaga saara ma arkay, takalu arkaa. Marka inaad iska ilaalisid waa muhim wey. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta iyo adkaysiga, wasalaati, salaada kaalmaysta. Wa inahaa, salaadu, lakabiiratun ay la haqiilatun, way culus tahay, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u khushuuca ee Alla ka yaabka ah, kuwaa korkooda mooyaane cid kale waa ku culus tahay. Aladiina, dadkii weeye khaashiciintu, yadunnuuna, yaqiinsanaya, annahum iyagu mulaaquu, inay la kulmi doonaan, rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyagu waxay yaqiinsan yihiin ilayhi, Alle xaggii, raajicuuna, inay u laabanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa astaciinuu bisabri waasalaa. Addoomihiisu Ilaahay wuxuu amrayaa adduunyadan jooga waxa ay filanayaan oo Ilaahay xaggiisa ka filanayaan, adduun iyo aakhiraba inuu khayr noqdo. Ha kaalmaysteen duruuftooda adduunyada sabri iyo salaad ha kaalmaysteen. Oo sabirku waa saddex nooc. Adkaysiga la sheegayo saddex nooc weeyaanoo waa inaad sabirka kaalmaysataayoo cibaadadii Ilaahay xilkeeda ku saaray ku adkayso, ku sabir, la imow, ku dadaal, ha sagsaagin. Qodobka labaad, xaaraanta Ilaahay kaa xarimay ka sabir, naftaada ka goo xaaraanta. Qodobka saddexaad, wixii Ilaahay kugu qadaro oo maqaadiiray kugu timaada, maqaadiir way imanaysaaye, ku sabir, Ilaahay baa kuu keenay subxaanahu wa tacaala.
Saddexdaa marka waxay yidhahdeen culimmadu, keebaa ugu adag in qofku xaaraanta ka sabro, iyo inuu qofku cibaadada ku sabro, iyo inuu qofku qadarka Ilaahay ku sabro? Saddexdaa kee ugu adag? Waxa ugu adag bay yidhahdeen qofku inuu xaaraanta ka sabro. Qadarka waad ku sabraysaa, waaba kugu dhacay dee wixii. Cibaadadiina kolley wuxun baad la imanoo waad iska dadaalay, waad la iman. Meesha laakiin lagu kala baxayo waa xaaraanta ka sabirkeeda, inuu qofku xaaraantii ka sabro isaga oo samayn kara, isagoo ay u sahlan tahay, Ilaahay inuu uga cabsado. Markaad wax xaaraana inaad daawatid aad damacdid, Ilaahay xusuuso, Ilaahay dartii isaga daaya. Nafta u sheeg, naf yahay, Ilaahay dartii baan isaga daayay. Qof dumaroo dayacan baa kaa soo horbaxday muuqaalkeeda, jidhkeeda, ama social media ama bannaanka, ka jeeso, Ilaahay dartii baa isaga daayay. Maxaa yeelay, alam yaclam biana Allaha yara, miyaanu ogeyn qofkani Ilaahay inuu arkaya subxaanahu wa tacaala? Marka xaaraanta ha daawane, marka shaydaanku kugu gujiyo daawashadeeda, iga daadi, Ilaahay dartii baan isaga daayay subxaana wa tacaala. Heesaha iyo xumaanta dhegaysigooda Ilaahay dartii baan isaga daayay. Wax ka weyn oo ka fiican baa Alla ku dhaxal siinaya, oo qalbigu Ilaahay nuur kuu gelinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu ku siinaya oo ku xafidaya Allah subxaanahu wa tacaala. Inaad marka ku dadaashid waa laga maarmaan, oo sabirkaas qofku uu aada iyo aada uga gaaro. Nebigu wuxuu yihi: waclam ana annasra maca asabr, hiilka iyo guushu sabirku la socda, wa ana alfaraja maca alkarb, dhibta iyo mushkiladda qofka haysata hadduu sabro faraj waa imanaya, wa ana maca alcusri yusra, culayska fudayd baa la socda. Lagama maarmaan weeye qofku inuu khayrka ku sabro, Qur-aanka akhrintiisa ku sabir, oo salaada ku sabir, oo cilmiga barashadiisa ku sabir, oo cibaadada ku sabir, oo cilmiga raacashadiisa ku sabir, oo khayrka iyo wanaagga ka shaqaynteeda ku sabir, oo adkayso. Naftu marka dambe waa la qabsanaysaa. Aladiina yadunuun, dhanniga halkan male loogama jeedo, yaqiin baa looga jeedaa. Qur-aankana way ku timaadaa, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan yaqiinsanaa bay noqonaysaa. Wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Marka ereyga dhanni luqada Carbeed waxaa la yidhaahdaa waa kalimatu laddaad, waa kelimadda laba micno qaadata. Marna yaqiin bay qaadataayoo noqotaa, marna malay noqotaa kelmaddaasi. Sidaa awgeed ba Rasuulku sal Allahu calayh wasalam hadday arrini ku timaado dareenkiisa, intuu weysaysto laba rakacdood tukan jiray. Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Hadday arrini ku timaado xagga salaadda u carari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaha Cabdiraxmaan ibna Cawf baa aada u xanuunsaday, markaasuu koomo galay. Islaantiisii baa eegtay, waxaa la kala garan waayey naftu inay ka baxday iyo in, maxaan ku idhaahdaa, uu nool yahay. Intay weysaysatay bay carartay, masaajidkay gashay, waa tukatay, waa sunnaysatay, Ilaahay bay bariday, way soo noqotay. Isagoo koomihii ka baxay bay u timi. Maxaa saa u yeeshaa la yidhi? Soo Ilaahay ma odhan bay tidhi, wastaciinuu bisabri wasalaa. Anu maxaan qaban karaa markaan arkay inuu kooma ku jiro, inuu dhinteen kalaan kala garan waaye, salaad iyo soom baan ku cararay, sabir baan ku cararay bay tiri. Ilaahay baan baryay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waa qofka muslimka ah salaada oo aad kaalmaysato iyo sabirka maxaad ka helaysaa faa'iide ah? Qur-aankaa kuu sheegay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka celisaa munkarka iyo faaxishada bay ka celinaysaa. Salaadu hadday qofku salaadiisu salaad sax ah wanaagsan tahay, way ilaalinaysaayo risiq baa Ilaahay ku siinaya. Si fiican haddaad salaadaadu u fiicantahay u tukatid oo salaadaadu isku toosan tahay, risiqa Alle waa ku waasicinaya subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yihi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Isagaa ku arsaaqaya Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa la kulanka Rabbigood ay la kulmayaanna way yaqiinsan yihiin, inay dhimanayaan bay garanayaan, markaasay dhimashada u diyaargaroobayaan iyo waxay Ilaahay kula kulmi lahaayeen oo diin ah oo khayr ah ayay Alle subxaanahu wa tacaala ugu diyaargaroobayaan agtiisa. Cibaadadii iyo khayrkii iyo diintii si Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa u gutaan ayay ula imanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid alqudsi buu Alle ka warinaya. Alle wuxuu leeyahay: yaquulu lilcabdi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame buu Ilaahay addoonkiisa markuu la xisaabtamayo buu.
Wuxuu ku odhanayaa hadalladan, bal dhegaysa hadda. Alla wuxuu odhanayaa insaankii: alam usawijka, war qof yahow, miyaanan xaas ku siin, miyaan kuu guurin oo xile iyo xaas miyaan ku siin? Alam ukrimka, miyaanan ku karaamayn oo ku maamuusin oo ku dhaqin? Alam usakhir laka alkhayla waalibil, miyaan kuu sakhirin oo geel aanan ku siin oo gawaadhi aanan ku siin oo farda ku siin, waxaa insaanku isticmaalayo? Miyaana madaxnimo ku siinin, jago iyo mansib aan dadku haysan soo kuma siinin? Markaasuu odhanaya: haa rabbiyo. Markaasuu Alla wuxuu odhanayaa: afadananta annaka mulaaqi, ma yaqiinsanayd inaad ila kulmaysa aniga? Waa insaankii Ilaahay ku caasiyey, waxaanoo barwaaqa Alla u galay. Markaasuu odhanaya: maya Ilaahayo, isma lahayn Ilaahay baad la kulmaysaayo xisaabi kaa hor imanaysaa. Jawaabta Ilaahay uu siinayo: alyawma ansaaka kamaa nasiitanii, saad adduunyada ii ilowday, sidaa la arkay anoo kuu dhaqay ayaan anna maanta kuu ilaawaya, bannaankaaga baxaya, khalaas, waa kuu dhammaatay. Markaa nasu llaaha fa nasiyahum, Ilaahay bay ilaaween, Ilaahayna waa ka tegey subxaanahu wa tacaala. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta, wasalaati, salaada kaalmaysta. Wa inahaa salaadu lakabiiratun la haqiilatun, way culus tahay, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucaya ee alle ka yaabka ah, kuwa mooyaane dadka kale waa ku culus tahay. Aladiina dadkii weeye khaashiciintu yadunnuuna yaqiinsanaya annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyagu waxay yaqiinsan yihiin, yaqiinsanayaan, ilayhi alle xaggii raajicuuna, inay u laabanayaan ayay yaqiinsan yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatiya alatii ancamtu. Yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaadiisiyo, udkuruu xusa oo xusuusta, nicmatiya, nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii xusuusta, ancamtu aan nicmeeyey, calaykum dushiinna. Wa annii ay wadkuruu xusuusta, annii anigu fadaltukum inaan idinka sara mariyey, cala alcaalamiina, uunka iyo caalamka wakhtigiinni aad joogteen inaan idinka sara mariyey xusuusta buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wataquu, cabsada, yowman, maalin ka cabsada, yoomkaasoo laa tajzii aanay gudaynin, nafsun nafi aanay gudaynin, can nafsin naf kale xaggeed, shay-an shayna aanay ka gudaynin, walaa yuqbalu aan la aqbalaynin, minhaa nafta xaggeeda, shafaacatun, shafaaco iyo ergo toona aan laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aan la qabanaynin, minhaa nafta xaggeeda, cadlun madax furasho aan laga qaadaynin, walaa hum may ahaanin, yunsaruuna oo aanay ahaanin, yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo loo hiiliyo buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Allah halkan wuxuu tilmaamayaa weli nicmadii baa lagu jiraa awowayaashoodii horreeyey reer Bani Israa'iil Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, uu ku fadilay rusul inuu ka soo dhex saaray, kutub inuu ku soo dejiyey, ummadaha kale zamankoodu inay iyaga ka duwanaayeen. Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, se Ilaahay u doortay buu ka sheekeynaya. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Inuu boqortooyo siiyey oo madaxnimo uu siiyey, waxaan dadka kale Ilaahay inuu siiyey buu Alla ka warramaya. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed inay ummadaha ugu fadli badan tahayoo Ilaahay uu subxaana wa tacaala khayr oo dhan siiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Rasuulkuna wuxuu odhan jiray: antum tuufuuna 70 umma, idinku waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah, idinkaana ugu khayr badan, Ilaahay agtiina ugu sharafiya maamuus badan. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ka cabsada maalin nafi naf kale aanay waxba u taraynin, waa maalinta qiyaamo wey. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa tajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Waa maalinkaas qiyaamaha ah oo maalin adag ah weeyaan. Qofkaa isaga ah, qofkii maanta dulmi walaalkii haddii Alla kuu idmaayo ka haya, maanta ha ka xalaaloobo.
Intaan berrito la isgaadhin, shafaaco iyo madax furasho iyo waxba aanay jirin. Yaa bani Israa'iila, Yacquub awlaadiisiiyow, udkuruu xusa, nicmatii nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii xusuusta, ancamtu aan nicmeeyey, calaykum dushiinna, wa annii fadaltukum, wadkuruu xusuusta, annii anigu fadaltukum inaan idin saramariyey, cala alcaalamiina uunka inaan idinka saramariyey xusuusta. Wataquu cabsada, yowman maalin ka cabsada, yowmkaasoo laa tajzi aanay gudaynin, nafsun nafi aanay gudaynin, can nafsin naf kale xaggeed, shay-an shay kale aanay u gudaynin, walaa yuqbalu aan la aqbalaynin, minhaa nafta xaggeeda, shafaacatun shafaaco iyo erga noqosho aan laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aan la qaadaynin oo aan laga qabanaynin, minhaa nafta xaggeeda, cadlun furasho, walaa hum aanay ahaanin, yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo loo hiiliyo aanay ahaanin buu le Alle subxaana wa tacaala. Waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta, id waqti xusuusta, najaynaakum aanu idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon jamaacadiis iyo aalkiisii baanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayaan, suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun, yudabbixuuna way gowrgowracayaan, abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way baaqi yeelayaan, nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum arrinkaa gudihii waxaa idinku sugan, nabadgelyadaa laydin siiyey ama ciqaabtaa iyo dhibaatadaa idinku dhacday waxaa idinku sugan balaa-un imtixaan baa idinku sugan, ama balaa-un nimco ayaa idinku sugan, min rabbikum nimcadaasoo Rabbigiin xaggii ka ahaatay, nimcadaasoo cadiimin weyn. Waid faraqnaa, wadkur xus, id waqti xus, faraqnaa aanu kala dilaacinay, bikum ay lakum idinka idin kala dilaacinay, ama bikum bisababikum idinka sababtiina aanu idin kala dilaacinay, albaxra baxrigii iyo baddi aanu idin kala dilaacinay, fa anjaynaakum oo aanu idin badbaadinay, wa aqraqnaa waanu hafinay oo biyaanu ku maashaynay, aala Fircawna Fircoon jamaacadiisii, wa antum walxaal antum idinkuna tanduruuna aada daawanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa in laga warramayo qisaskii reer Bani Israa'iil, nicamkii la siiyey iyo sidii loo badbaadiyey. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, sida Ilaahay u fadilay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimanka kan inuu Ilaahay nicmo badan uu siiyey. Rasuulku markuu magaalada Madiina yimid, waxay ahaayeen niman u dabaaldega oo bisha Cashuuro la yidhaahdo iyo maxaanku yidhaahdaa way soomi jireen. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maxay tahay maalintan aad sooman tihiin buu yidhi. Markaasay waxay yidhahdeen maalinka kan waa maalinkii Muuse Ilaahay badbaadiyey, Fircoonna Ilaahay halaagay, saasaanu u soonnay. Fa ana axaqu biMuusa minkum, Muuse anigaa idinka mudan raacidiisa, anuu walaalkay ahaa, rasuul Ilaahay ahaa. Fasaamahu rasuulu llahi sal alla alayh waali wasalam, rasuulku markaasuu soomay. Waa maalintaa 10aad ee bisha Muxaram ee Caashuuro la yidhaahdo, maxaanku yidhaahdaa, soonkeeda la soomo weeyaan. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala inaanu idinka badbaadinay ninkaa Fircoon ah, oo ninkaasi wuxuu ka baqayay dhibaato weyn buu dadka u geystay, waa gowrgowracaya dadka, wuxuu idin dhadhansiinaya cadaab buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Soomka yani min saamahu idaa kallafahu alcamala shaaq, marka qofka lagu kalifo shaqo adag ayaa la yidhaahdaa saas. Marka wuxuu sameynaya reer Bani Israa'iil daduu gumaystay oo baabi'iyey bay ahaayeen. Qaar xoolahay u qali jireen oo cuntaday u karin jireen, hargahana waa u dhisi jireen, qaar guryahay u dhisi jireen, qaar beeraha bay u fali jireen, qaar dhagxanta guryaha lagu dhiso iyo tiirarka bay u diyaarin jireen, kuwa maryahay u mayri jireen, kuwa nadaafadda iyo guriga guryaha hagaajintooda iyo waxaasay qaabilsanaayeen, kuwa caanaha bay u lisi jireen, u kala fadhfadhiisin jireen, subaga uga guri jireen, u dhaqaaleyn u hagaajin jireen, kuwa cuntooyinka iyo waxaasay u gengeyn jireen ummadu baaba'saday, kuwo xaabaday u soo guri jireen. Intoodii meesha joogtay wixii wiilal ee dhasha gowrac buu ku xukumay, qaarkoodna ha la diluu yidhi.
Gowracaa badnaa. Qur-aanku marna gowrac buu sheegay, sida aayaddan oo kale. Waxaa inoo iman doonta mar kale Alle subxaanahu wa tacaala isagoo dil sheegaya: sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum wa innaa fawqahum qaahiruun. Marka waxaa lagu jamcinaya labadaba wuu samaynayay, gowracaa badnaa, dilkuna qudhiisu waa jiray. Wax alla wixii islaami uur leh waa la liisgaraynayaa, qof baa la soconaya tallaabo tallaabo. Markay umusho albaabkaa loo taagan yahay, maxay umushay, wiil mise gabadh? Hadday wiil umusho aqalka hortiisa lagu gowracaya, hadday gabadh noqotona waa la iska daynaya. Shacabkii caynkaasa muxuu noqonayaa marka? Dee odayaal iyo islaamo guxushaa baa soo haraya. Intiina wuxuu ku baabi'iyey shaqo iyo wax la mida iyo gumaysigaas ayuu ku baabi'iyey. Sidaa awgeed baa wuxuu islahaa isagu, maaragtay, Fircawnka la leeyahay dee dowlad wakhtigaa waddamadaas ciddii madaxda u ahayd baa magacaa lahayd. Masar wixii madax ka noqday oo dhan faraacina la ohan jiray. Fircoonkanna mid ka mid oo Qur-aanku dee sheegay ayuu ahaa. Faris wixii madax ka noqda Kisra baa la ohan jiray. Wixii Ruum madax ka noqda Qaysar baa la ohan jiray. Wixii Yaman madax ka noqda Tubac baa la ohan jiray. Wixii Xabashida madax ka noqda Najaashi baa la ohan jiray. Wixii Soomaalida iyo meelaha ka noqda madaxweyne la yidhaha, soo maa? Madaxweyne nin magacii maaha dee, marka waa xil, xil weeye la qabto. Marka Fircawnna caynkaasu dee ahaayo, xil bay ahayd arrintiisu. Halka kan Alle wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ninka kan sababtuu saa ugu geliyay dadka maxay tahay? Wuxuu ka baqayay mulkigiisa in laga daadiyo oo inta wiil ku dhasho qaangaaro kursiga inuu ku fadhiisto ka tuuru ka baqayay. Sida kursigiisa loo afgembinayo iyo sida Ilaahay isaga u rogay Qur-aanka Alla kaga warramay: walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii. Alla wuxuu leeyahy Nabiyullaahi Muusa waa u waxyoonne, addoommahaygii dhaqaajiyo kaxee. Fadrib lahum ariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Dhaqaaq baa layidhi subxaana wa tacaala, baddaa geli, soco, hafasho iyo wax lamid aha ka baqin. Habeennimuu guuraysiiyey, waa soo baxeen. Fircoon wuu ka war helay, wax alla wuxuu haystay ciidan waa kasoo daba kaxaystay. Wax alla wuxuu ciidan haystay. Ilaahay xikmaddiisa, boqortooyadii iyo dahabkii iyo beerihii iyo guryihii iyo xoolihii iyo raashinkii iyo istoodhadii iyo shaqaalihii iyo dowladdii wixii harsanaa inay waxba gaarin baa loogu talagalay. Iyadoo sideedii u habaysan Muuse in lagu wareejiyaa lagu talagalay. Waa laga soo dhex saaray marka halaag iyada waa laga daayay. Banaankaa la rabaa in lagu halaago, arladii oo diyaarsan boqortooyadii inuu ku wareegaa la rabaa Nabi Muuse. Marka fa atbacahum Fircawnu wa junuudu bagyan wa cadwa, kibir iyo qooq ayuu Fircoon kaga soo dababaxay. Waagii baa beriyey, mise halkan Niil, webiga Niil la yidhaahdo waa bad oo kale, qofkii arkay wuu garanaya, bad baad moodaa intuu ku fadhiyo buu afkiisa isa soo taagay Nabiyullaahi Muusa. Xaggana u eega, mise Fircoon iyo ciidankiisii wey. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen innaa lamudrakuun. Lamudrakuuna bimacnaa lamuxiituun, annaga waana la hareereeyey Muusow, xaggana baddii baa naga soo xidhay, xaggana Fircawn iyo colkiisii waa kan, maantay noo dhammaatay bes weeye. Nabiyullaahi Muusa dee Ilaahay baa amro, Alla ku kalsoon yahay. Qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Kallaa, wax dhici kara maa waxaad ku hadlaysaa, aniga Rabbi baa ila jira, waddadaan ku badbaadi lahaa iyo sidaan u samata bixi lahayn isagaa igu hanuuninaya. Markiiba Ilaahay baa la soo hadlay Muuse: an idrib bicasaaka albaxra. Muuse, usha aad wadato ku dhufo badda baa layidhi, ku dhufo biyaha. Waa ku dhuftay, fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawti alcadiim. Weli adduunyada lama arag biyo sida buurta isu taaga. Ile waxaa la yaqaanaa buurta waa dhagxan saa u fadhida, soo ma? Bal biyo markaasaa tidhaahdo waa biyo, waana buur taagan. Haddana labadii biyihii baa saa loo kala sheexeeyey, laba buuroodoo waaweyn baa biyihii laga dhigay. Mar baa la yidhi Muuse dhexdooda marka qaad. Markuu Nabiyullaahi Muuse iyo intii la socotay ay mareen oo ay kasii baxayaan, Fircoonna kusoo dhammaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buu siiyey in, maxaan ku idhaahdaa, afka inuu isugu dhufto oo alle watruki lbaxra rahwa, badda sideeda uga tag ba alla yidhi. Ushama ku dhufatay, soco adigu, anaa qorshe ka damacsane, sideeda uga tag. Innahum jundun muqraquun, kuwaan kula daba socda waa ciidan la hafinayo, la halaagi doono eh.
Iskaga tag. Fa atbacahum Fircawnu fagashiyahum min alyami maa gashiyahum. Fircoon waa soo dabagalay, wixii ku dhacay baa ku dhacay. Ninkii Fircoon ahaa lama arag meeshuu marayba. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu leeyay alayh isalaatu wasalaam, Jibriil baa ii warramay buu nebigu sal alay wasalam. Markii Fircoon badda lagu halaagayay baa Jibriil wuxuu yidhi, badda gunteeda baan dhoobo madow ka soo qaaday, markaasaan Fircoon afka intaan ka geliyay baan ku diisay, lianlaa tudrika raxmata rabbi, naxariista Ilaahay ninkaa inaanay haleelin oo kelmaddii aanu ku dhawaaqin tawxiidka afkiisaan ciiddi ku kiisay. Markaasaa halkaas waatuu leeyay mogta, aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Weli kibir baa ku jira. Reer Bani Israa'iil kii ay sheegayeena waa rumayne ay lahaayeen, kii baan rumeeyey buuri. Marka awood iyo xoog iyo waxbaan xidhayaa iyo waxbaan dilayaa iyo waa waxyaabaha ay madaxda daalimiinta ay ku hanjabaan marka xaqa loo sheego. Waa ku dilayaa, waa ku xidhayaa, waxaa horaa looga daalay iyo xaqa iyo diinta. Alimaamu Alqurtubi kitaabkiisa tafsiirka ah inta badan wuxuu aada cajab ugu leeyahay xagga fiqiga iyo aayaadka axkaamtu ka hadlaa. Masale muhiimu halkan ka soo saaray. Halkan wuxuu leeyahay min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii iyo jamaacadiisii baanu idinka badbaadinay cuquubadii idin dhadhansiinayeen. Masaluu keeno wuxuu leeyahay nin madax ah haddii uu nin amro oo yidhaahdo hebel dil ama hebelaayo dil oo xaqdarrana lagu dilayo, uu dilo markaas oo xukun iyo maxkamad la keeno kiiskii, kiiskaa dilka ah ma waxaa lagu xukumayaa ninkii ficilka geystay ee askariga ahaa ama shaqaalaha ahaa ee amarka la siiyey ee qofka dilay, mise waxaa lagu xukumayaa kiiskii ninkii madaxda ahaa ee dilka amarka ku siiyey xaqdarrada ee qofka la dilay, mise waxaa lagu xukumayaa labadoodiiba? Madhabu Shaaficiya wuxuu qabaa, oo qowlka raajixana ay tahay, kii wax dilay iyo kii amray labada waa la dilaya. Kii wax dilay iyo kii amarka siiyey ee yidhi dil qofka kan, hadduu dilku xaqdarro ahaa, haddaan dadkii dhiigga lahaa saamixin, waa dil, waa la dilaya. Aayadaanu ka soo dhex saaray masalada alimaam Alqurtubi raximah llah. Wuxuu yidhi Allah subxaanah wa tacaala: waid najaynaakum, wadkuruu xusuusta, id waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon aalkiisii iyo jamiciisii aanu idinka jamaacadiisii aanu idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idin suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, yudabixuuna way gowrgowracayaan, abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna way baaqi yeelayaan, nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum arrinkaa gudihiisa waxaa idinku sugan badbaadada Ilaahay ninkaa iyo colkiisa idinka badbaadiyey uu idinka nabadgeliyey, balaa-un nicma idinku sugan. Oo ereyga balaa nicmana waa noqdaa, sharna wuu noqdaa mararka qaarkood. Waxaa kaloo la dhihi karaa balaa-un yani ciqaab iyo jirabaad iyo mushkilad baa idinku sugan, min rabbikum, balaayadaasoo Rabbigiin xaggii ka ahaatay, ama nicmadaasoo Rabbi xaggii ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn. Waid faraqnaa, wadkur xus, id waqti faraqnaa aanu kala dilaacinay, bikum ay lakum idinka idin kala dilaacinay, ama bikum ay bisababikum idinka sababtiin aanu idin kala dilaacinay, albaxra baddii baanu idin kala dilaacinay, fa anjaynaakum waanu idin badbaadinay, wa aqraqnaa waanu hafinnay, aala Fircawna Fircoon jamaciisii, wa antum walxaal antum idinkuna tanduruuna aad daawanaysaan. Waid waacadnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti waacadnaa aanu la ballannay, Muusaa nabiyullaahi Muusa aanu la ballannay, 40 laylatan, itmaamu 40 leyla, 40 habeen dhammaystirkeed aanu kula ballannay. Uma dabeetana ittakhadtum aa yeelateen, alcijla dibigii iyo weylkii, ilaahan aad ka samaysateen, min bacdihi, min bacdi haybatihi cankum, maqnaanshihii uu Muuse idinka maqnaa dabadii.
Wa antum walxaal antum idinkuna daalimuuna kuwa daalimiin dulmi falay oo xadgudbay aad tihiin. Uma dabeeto cafownaa waanu idin cafinay cankum xaggiinna min bacdi daalika caabudiddaa aad caabudeen dibiga dabadii, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, si aad Alle subxaanahu wa tacaala u mahadisaan. Wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aanu siinay Muusaa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii towraadaha aanu siinay, waalfurqaana kitaabkii furqaanahaa baanu siinay, kii xaqa iyo baatilka kala soocayay, lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Alle halkan wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala weli nicmooyinkii baa lagu guda jiraa iyo cafiskii nimankan la cafiyey. Nabiyullaahi Muuse markuu safarkii galay oo rabbigii inuu la soo kooro oo la soo faqo oo u baxay iyo wixii ay sameeyeen. Alle subxaanahu wa tacaala si uu nabiyullaahi Muuse waxyigii u siiyo oo rabbigii ula soo munaajoodo, Qur-aanku waa sheegay goobtii ballankaasi ka dhacay, Qur-aanku waa sheegay qaabkii iyo kayfiyaddii ballankaasi u dhacay. Ma hal mar baa 40-ka cisho ay ahayd mise muddadu laba jeer bay kala ahayd, way kala qaybqaybsanayd? Intaba Qur-aanku waa caddeeyey. Ilaahay baana sheego, wuxuu leeyahay aayad kale: qad anjaynaakum min caduwikum, cadowgiinii waydinka badbaadinay, Fircawn ahaaye waataanu baddii ku hafinay. Wa waacadnaakum jaaniba tuuri alayman, waxaanuna idinkula ballannay buurta Tuurusiina la yidhaahdaanu idinkula ballannay. Waqarabnaahu najiya. Nabiyullaahi dee Muusena waa soo dhoweynay annagoo markaa xaaladdaa la koodayna oo ama la faqayna. Ilaahay wuxuu tilmaamay ballanku inuu kala qaybqaybsanaa, marna 30 cisho ahayd, marna 10 la dhammaystiray ay ahayd buu Alla Qur-aankiisa ku sheegay. Wawaacadnaa Muusa 30 laylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 layla. Muuse 30 habeen baanu la ballannay, 10na waa ku dhammaystirnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muusa habeenkii la guuraysiiyey samadaan ku arkay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari wuxuu tilmaamayaa rasuulku uu leeyahay: leylata usriya bi, habeenkii lay guuraysiiyey, ra'aytu Muusa, Muusaan arkay, wa huwa rajulun darbun, isagoo nin caata ah oo timo badan oo khamiiskii uu xidhnaa xaadda jirkiisa saaran iyo timaha ay saa uga soo baxbaxday, tinta afkeedu timihiisa jidhkiisa ku yaallaan baan arkay. Kaannahu min rijaali Shanuu'a, xagga dhirirka iyo joogga waxaad moodaa nimanka meesha Shanuu'a la yidhaahda degana Yamanta asalkoodu yahay, nimankaasaad moodaa inuu xagga dhirirka iyo muuqaalka u egyahay. Alle wuxuu yidhi: waa idin cafinay. Markay dibigii samaysteen oo ninkii Muuse Saamari ahaa uu yidhi: Muuse waxba idinkuma maqna, dahab iyo waxay heli kareen intuu isugu hagaajiyey dibi meel fadhiya oo labada af ka daloola oo hawadu markay ku dhacdo hawda odhanaya inay saa ugu meeraystaan ayaa haddii Alla idmaayo uu yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasii. Kan waa ilaahiinni iyo Muuse ilaahiisii, waa ilaaway Muuse ee nimanyow halkaa hawsha ka wada. Oo dee nabiyullaahi Muuse markuu yimid oo arkayna aad waatu u caroodayo: yabna um laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waatuu lahaa nabiyullaahi Muusa calayh salaam aad maaragtay gadhka iyo saa u ruuxay Muusa markuu walaalkii Haaruun u yimid oo meesha kaga tagay. Shukrinaqa marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay daalimiin baad ahayd marka waxaa samayseenoo waa iska kiin cafinay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddaa u toobadkayteenoo soo noqoteen waa laydin cafiyey. Shukrinaqu shukriga afkana wuu ka yimaadaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. In Rabbi loo shukri noqo, afka looga shukri noqo, wuxuu ka yimaadaa xubnaha oo Ilaahay la caabudo, wuxuu ka yimaadaa qalbiga oo Ilaahay qalbiga subxaana wa tacaala si fiican looga maaragtay mahadnaqo ayaa looga yimaadaa. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkuruu xusuusta id waqti waacadnaa aanu la ballannay Muusa, nabiyullaahi Muusa, 40 laylatan, 40 habeen dhammaystirkood aanu kula ballannay. Uma dabeetana ittakhadtum aa yeelateen alcijla dibigii ilaahan aad ka samaysateen min bacdihi maqnaanshihii uu Muuse idinka maqnaa dabadii, Wa antum walxaal antum idinkuna daalimuuna aad tihiin kuwa dulmi falay oo xadgudbay. Uma dabeetana cafownaa, waa idin cafinay, cankum xaggiinna, min bacdi daalika, caabuditaanka aad dibiga caabudeen dabadeed, lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruun inaad Ilaahay u shukri naqdaan. Wadkur xus id waqti aataynaa aanu siinay Muusaa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay, waalfurqaana, kii xaqaya baadilka kala soocaya baanu siinay. Marka waa laysku cadfay oo laba kitaab ma aha, Furqaan iyo alkitaab labaduba waa kitaabkii Towraad ahaa. Oo marka kitaab la yidhaahdana daatadiisaa loo jeedaa, Alfurqaan marka la yidhahda kitaabkii Towraad ahaana waa sifadiisa uu lahaa, xaqa iyo baadilku kala soocaya, xalaashiiyo xaaraantuu kala soocaya. Micnuhu waa saas. Lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma agithna, allahuma agithna, waqfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna, wsala allahu waslama cala nabiyina.